Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana waxaan soo dhawaada meel boodinida daafeed ka joogtaan, si walbo is arag maqalka idiin soo gaaray. Waa anigoo walaashiina Marwahani. Harto dhammaantii videoga like saara, saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin sida halkan igu dhiirigelisaan. Laakiin please, waxaan idinka codsanaa videoga abow inaan like saartid. Haddaa adi videoga aadan like ii saarin, dee meeshiisuu yaalayaa. Saaxiibada halkan igu dhiirigelisa aada ugu mahad celinayaa. Dhammaantiina channelka subscribe saarta. Dadka igu xiran oo maalin walba halkan igu dhiirigelina, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Asxaabe, please, waa idin baryaa, 5000 le igeeya, 10,000 ma idin dhihin, 20,000-na ma idin dhihin, 30,000-na ma idin dhihin. Hal habeena ay ugu geyn kartiin haddaa dhammaantiin video like saartaan oo dhammaantiina share aa dhahdaan. Daruurahan galaynaa, channelkeena horumar ayuu sameyn doonaa. Bahweyntii sportiska saan maa idinka xaal eh, saan waxaa idinka filinaya ma aha. Soo dhawaada idin leeyahay. Halkan inta aad iigu qabataan cid iigu qabanaysa malahan. Qayb kamid a qoyskayga kamid tihiin aniga. Inaa halkan igu dhiirigelisaan isku daya. Soo dhawaada idin leeyahay. Wararkii ugu dambeeyaan galaynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wargeysada kubadda cagta ka faallooda waxay ka dhaheen, maadaama suuqi uu xirmi doono, kooxahana aad iyo aad iyo aad suuqa kooxo badanoo waxaa jiro markay saddex kulan Premier League dheeleen dhaliishooda ay aad u muuqato. Tan waxaa ugu sii horeysa Liverpool iyo waxa ugu horeysa Chelsea. Aad iyo aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Mideeda kale, waxaan idiin hayaa, please, inaa baxdid hadeertaan. Haddaa i dhegeysanaysa, inaa baxdid, waxaa soo fiirisaa jadwalka, waxaa soo fiirisaa Chelsea iyo waxaa soo fiirisaa jadwalka horyaalka sanadkan Liverpool. War walxaan ku dhaha, Liverpool sanadkan looma naxariisan dhan walba hadday noqoto, bilaaw ilaa dhammaad hirrig ayadoo ku jirto horyaalka dhammaan doonaa. Soo fiiriya war kooxaha intaasoo jadwal iyo Champions League iyo FA Cup iyo Carabao Cup oo sugaayo, oo haddana inay suuqa galaan ay rabin. Wax macquula oo aqliga galaya ma ahan. Waa suuqa sida ugu dhaqsiyaha badan Chelsea inay kuga shaaleeya. Harta soo dhawaada aan leeyahay saaxiibayaal. Intaasoo dhan halkan ku falaqeyn doonaa. Aan ku hormarna harta kulanka labada sugaaya ee kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Manchester City. Caawa 4 saac iyo bar ayuu kulankaas noo soo geli doonaa. Kooxihii baasaska, kooxihii kubadda, kooxihii maqaarka ah wada dheeli doona. Waa ogtihiin, Xavi Hernandez iyo Pep Guardiola ayaa kala hogaamin doona. Haaland vs caawa sheekada waxay noqonaysaa Robert Lewandowski. Raphinha vs waxay noqonaysaa Mahrez. Adiga Barcelona iyo caawa ayaa taageeraysaa haddaa labadaas naadi isku taageerto. Aniga Manchester City iyo waxaa isku taageeraa kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiinse waxaan dhiigeyga iyo dhuuxeyga u huri doonaa inta aan noolahay ee naftan igu jirto citizen muwaadiniinta balbalowga ayaan taageeri doonaa, because taageeranimadu waa hal. Habeenkii Barcelona la garaaco korka ima xanuuno, laakiinse habeenkii Man City la garaaco korka ay xanuuna. Marka adna cidda taageeraysa caawa qaybta commentiga waa noogu soo reebi kartaa. Wixii ra'yigiin waa inoo muhiim. Aada u mahadsantiin saaxiibayaal. Wallahi bilaa dad another level atiin. 3000 bisa haysanaa. Waxaa isku malayaa 100,000 oo subscribe inaa haysto. Sa ii dhiirigelinaysiin markaa arko madaxa ii saarantiin boqortooyo. Kulankaas halkaas uga soo gudubno. Waxaana dul istaajisaan wararka suuqa kala iibsiga laga qoraayo maanta. Aan ku horumarno horta, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta saxiixii aan dhahay cafwan ee ku raad joogtay Manchester United, ninkii ahaa Frenkie de Jong, waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa la tartamaysaa leeyahay. Walow kooxda Manchester United Casemiro ee wax 48 saac ka yar ee ku keentay Old Trafford. Mujahaadka iyo xiriirka ka dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona, Real Madrid iyo Manchester United aa mid fiican ah. Madrid xidig Manchester ay ka rabto kuma dhibtooto, ayadana sidoo kaleeto. Frenkie de Jong waa ogtihiin, ilaa iyo 3 bil ka hor aan qaylineynay. Macalinka Erik ten Hag wuxuu rabaa saxiixan Old Trafford inuu keeno xidigiisii hore Ajax inuu inta kula midoobo rabaa, laakiinse waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Bayern Munich saxiixan soo gashay. Waa arki doonaa wuxuu kasoo kordha ninkii ahaa Frenkie de Jong. Isla Barcelona hal dhinacaas ka marsiinaynaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal ama the Gunners ayaa waxay ka rabtaa Hector Bellerin. Bellerin Arsenal Barcelona manfaca. Adikaa idinka rabaa, adikaa meeshaan waxaa ka tihiin farqiin, adikaa ka ah, adikaa soo go-aaminaysiin in ay ka rabtay in kale. Halkaas uga soo gudubno. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waa ay ka bixi doontaa saacadaha nagu soo aadan listis Wesley Fofana, xidiga Leicester City qadka u dheela daafaca dhexe, because saddex dalab ayay ka gudbisay Fofana Chelsea. 70 milyan oo giniga sterlinka istaagtay, Leicester waa soo diiday. Chelsea waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxay indhaha u furi doontaa halkaas iyo Faranse Paris Saint Germain, xidiga reer Faranse daafaca kaga dheela PSG waxay doonanaysaa Kimpembe. Laakiinse aniga had iyo jeer waxaan kugula talinaa reer Chelsea, daafacan aad doonaysa iska dhaafa. War hooy joogo, war wixii war Cismaan Dembele war xitaa soo tutuuga, Aubameyang xitaa soo tutuuga. Saan caqli ma ahana idin leeyahay.
Marka waxaa leeyahay way ka bixi doontaa saxiixaas. Isla Chelsea ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Xidigii da-da yaraa ee Everton ay ka rabteen, waxaa leeyahay Everton waxay ka codsanaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan inaysan ka wada iibsanin, laakiin amaah ay ku qaataan. Chelsea cunugan waxaa leeyahay amaah ku qaata. Gordona la dhahaa, diyeeshka Aston Villa waaye, waa da-yar, waa kubadiisa way fiican tahay in badan oo aan kasoo arkay. Haddii adiga amaah iyo xidigaas gadasho, wixii ra'yigaa qaybta comment waa noogu reebi kartaa, laakiinse ani waxaa dhihi lahaa amaah ha yeelinine gata, tayo wanaagsan uu leeyahay. Balbuluuga Chelsea wuu idinku soo baxa xidigaas haddii aad qaadataan, shumac wuu idiin noqon karaa. Marka sheekada halkaasay maraysaa, sheeko halkaasay maraysaa. Chelsea iskuguma totoosno suuqa kale, suuqa inuu xirmo wax yaraa nooga dhiman, wax yar ayaa inooga dhiman hadduu Ilaahay naftaan ugu gaarsiiyo. Halkaasaa ugu soo gudubna Chelsea. Waxaana dul istaajisaan mugudbayaasha horyaalka Premier League, kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka hogaaminaysa horyaalka kaalinta 18aad iyo kaalinta shanta kooxood oo aanan guul gaarin waxaa hogaaminaysa Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp Goosaweyne, wuxuu soo saaray hadal kheyral badan. Macalinkan waa ogtii, marmarsiya kama dhammaato. Intay ka dhacday ee geelaa la alaayo oo aryaa baar ka casheeyey, garoonka igu qoynaay, duufaana igu kacday xidiga. Still wuxuu soo saaray hadeertan, wuxuu leeyahay waxaa nagu dhacday ciyaartooyda Manchester United si fiican uma dheeleynin kulankii habeen hore, oo markaa Old Trafford inta ugu imaaday oo 5 gool iyo 0 ah ka kicinaysay. Ciyaartooyda way fiicnaayeen meel kale, laakiinse marka Manchester dhiig ay isku yeeshay, ay dhurwaaga ay iska qabatay, ilaa Liverpool waa dhurwaag, waa ogtiin, ay dhurwaaga yac iska dhahday, ay meel iska saartay. Marka duuma kala dig soo siinay ciyaartooyda saanay ahaayeen. Marmarsiyada naga dhaaf, saddex kulana dheesho, wax guul ah ma aadan gaarin. Silsiladihii guulaha ee Sadio Mane in ay soo dhammaadeen ah halkaas nooga cad. Mideeda kale, waxaa shaki ka jirin oo laga murmeynin in xiddig khad dhexe ka fiican Alcantara Liverpool uusan joogin. Aniga cadow gooniyo idinma qabo reer Liverpool, laakiinse waxaa rabaa inaad dhiig yeelatiin. Dhiigan waa idinka ogaa Reds. Beli suuqan 5 beriyaa ka dhiman intuu furan yahay. Hadda already waxaa le Liverpool suuqa kusoo laabanaysaa. Ceebtii iyo fadeexadii Liverpool ee Manchester ee u geysatay kadib, waxaa leedahay joogis ma lahan, aniga suuqan dib ugu laabanaya, waana isu soo adkeynaya leedahay. Weliba qad dhexo tayo wanaagsan irtaa Anfield intay keento kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa arki doonaa waxaad keentaan idinkana. Marka Jurgen Klopp markii kooxdiisa la garaaco eed ma waaye, saaxiibayaal, marmarsiyana maba waayaba. Ninkii waxaa leeyahay Cristiano Ronaldona mustaqbalkiisa xidiga dhinac uma dhicin, laakiinse 99% sida hadda ay wax u socdaan, waxaa leeyahay Old Trafford ayuu sii joogi doonaa xagaagan, meel uu aadi karana ma lahan. Manchester United waa koox inaba aanan caadi ahayn. Manchester United dadkii hore u daawan jiray sagaashameeyadii ilaa 2000 wixii ka horeeyay waa koox rikoore ka jebisa. Arsenal oo unbeaten ku qaatay horyaalka, oo haddana horyaalka kale intoo bilowday 19 kulan unbeaten inta la qabtay aa laga jebiyey. Batatanbo Manchester United aniga waxaan ku jeclaa kooxaha rikoorka wata, waa ay garaacda, way jebisaa. Manchester City aniga aan taageero, xilli ciyaareedkii 2020, 2021, ayadoo 21 kulan unbeaten Etihad Stadium inta loogu imaaday kulan, haddii aad xasuusataan, Rashford ninkii ahaa isheeg nineka oo Manchester United, muxuu ahaa magaciisa? Muxuu ahaa ninkan dhogol dhogolka u eg? Saas inta oo loo geliyay Bruno Fernandes rigoore iga dhalina ciyaarta 2 daqiiqa markay maraysay, 21 kulan oo unbeaten ahaa. Ma fahamteen? Martial, Anthony Martial oo rigoorada dish otaa aan kaga gelaynay, De Bruyne, Rodri, Cancelo, Ake, saasaa loo wada arooriyey. Marka Manchester United ani waxaa ku jeclahay see u liidato isdhida tan waa dhimatay ee hal mar kugu soo naaxay, rikoora haystaa iyo formaa ku jiraa iyo mataqaano ayadoo meedee soo kace washamsiyana kugu qaade. Guusha habeen hore aa gaarteen ani aadan ugu faraxsanaa, saaxiibayaal. Marka Casemiron waa idiin sii imaada hadeertaan sheekada hadday ka daran tahay zigdhe, hadday ka daran tahay zigdhe. Chelsea adinkan waxaa rajeynaya inaad shub iska soo dhistaan, la idinkama shakin karo, xoog weynta Londonaa tihiin. Aniga madaxa ii saarantii reer Chelsea. Arsenalna waa hogaamiyaasha horyaalka Premier League. In lala hadlactay xaaraan waa Arsenal. Suluto salaana idin seeray dagaanaris. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa walaashii video inaad like u saartaan. Waxaan sports waaye, aniga Barcelona iyo Man City aa taageeraaya. Habeenkii laga baday xitaa waa idin imaanaa, ma fahanteen? Waxaan dadaa lacag ku qaata, 7 beri lacag ku qaata, anaga iskaaga baashaalnaa. Caadi iska dhig kooxdaada markii la garaaco kul dhaw mutun jagarbonti iyo zaalim zey iyo alaabahaas ku tuuri, isdeji, has dhiikar ha isku ridin abow. Qaaraa idiin rajeynaa.